Karinayaa. Waxaa soo baxaya shir magaalada Nairobi lagu qabtay oo aan ka warhayno, oo qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisa meesha joogta ay ka qayb galeen oo Soomaaliya qayb ka tahay. Marka wax badan baa jira, howlo badan baa jira, laakiin howlaha lama wada muujinayo, laakiin dadka dusha uuna bahashaa ka daawadeen. Aad baad u mahadsantihiin ilmaadirayaal. Howlo badan baa jira, insha Allah. Waxa weeye wixii akhbaarada waan idinla soo soconaya, laakiin waxaan idiin sheegayaa odayga Cabdiraxmaan Ciro ah laba qodobba wuu ku fail garoobay, failure buu ku yahay. Horta mid waa Jabuuti, midna waa Etoobiya. Etoobiya hadda waxay xidhatay Wajaale ayaan dhoweyto. Ra-iisul wasaaruhu maalintuu noo imaanayay waa la wada xidhay waddooyinkaas oo dhan. Waxaa loo xidhay wax badan baa jira, wax badan baa jira. Waana sababta uu markii hore isagu uga gabaday in xitaa ninkii dekeda, qoladii Habar Awal, ninka dekeda, maareeyaha dekeda inaan la magacaabin, laakiin magaalayaha dekeda waa loo soo socdaa, waa loo soo dhuukinaya. Xaqiiqda idin sheegaya, waxaa soo baxaysa haddeerto inay u wadaan mid reerkooda ah, qaarna leeyahay maya, Habar Jeclay siinayaan, laakiin way usoo socdaan. Sababta ay markii hore ugu samayn waayeen waan idin sheegaya. Waaya, waxaa kaloo jirta inay leeyihiin qoladan Habar Awal hub badan bay haysataa oo dowladdii Muuse Biixi ay kala hadheen oo haystaan. Hadda kuwan markaan kasoo jeedna waxay leeyihiin kuwana hala qaram. Wax saasaan anigu maqlay, laakiin anigu halkaasaan kaga hadhay. Anigu wax ii quseeyana maaha, anagu howlahaasna maaha, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay wax badan oo la karkarinayo ay jiraan. Dowladda Soomaaliya iyadu siyaasadeeday wadataa, arrimaheedii waxaad moodaysaa hadda inay u dhuundaloodaatay oo waagii horeeto banaanka ka joogi jirtay, laakiin hadda heshiiskii ay lahaayeen Soomaaliyana kula jirnay iyo wadahadalaan kula jirnay iyagaa burburiyo ka baxay. Mana uu jirin heshiiskaasi markii horeba, haddana ma shaqaynayo. Marka waxay noqonaysaa inay meeshaa kusoo oodmaan oo siyaasaddii arrimaha dibaddana ay shaqayn weydo. Miskiinkii Samaroon ee halkaa joogay ee faraha taagtaagayena waaba nin fashilmay, nin fashilmay ayay u dhiibteen oo hadda meel uu tegay. Ictiraafkii ma wuxuu noqday inuu New York iyo meelaha intuu tago, aqalka hore ee meesha $20 la bixiyo laisku soo sawiro inuu tago oo uu yidhahdo ictiraafkii baa soo socda? Ma intaasay noqotay wixii adduunka loo wareegi jiray? Ma intaas ilmaad noqotay? Waali weeye, waali. Meesha aad taagantihiin, ilmaad rayaa, intaa idinkoo miyir qaba oo catifada ka saartaan, si fiican oo waayeelnimo u eega meesha aad taagantihiin. Halkaa u eega, si fiican u eega, si fiican u darsa. Wasaaraddiinii arrimaha dibadda aad ku sheegi jirteen waa down, waa baaba'day. Maantana adduunku waxa uu argumenti ah, legal argumenti oo adduunka maanta aa ula tegi kartaana ma leh. Waaqiciga deegaanka ka jirana waa laga warhayaa. Laba mid idinkaa u doolar leh arrimahan hadda siyaasadda oo socda. Hadda waxaa la leeyahay dowladda Xasan Sheikh waxay ogolaatay oo shalay waxaa laygu lahaa waraaq badan baa waxaa loo dilay qolada Maraykanka. Waxaa la yidhi waxaa laydin siinayaa saldhigan magaalada Berbera, waxaa laydinka siinaya dowladda Soomaaliya way kula soo heshiisay. Hadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga dhaadhicinayaa oo lagu qancinayaa inuu mashaariic qaato, arrinkaana dowladda Soomaaliya gasho, saxiixaana laga sameeyo. Xaqiiqda idiin sheegaya, way socotaa, processkii baa socda. Wallaahi been way socotaa. Waxaana dowladda Soomaaliya rabtaa inay kula heshiito, laakiin marka hore ool dhacameed waa la kala qaadaya, sidii ay u kala sarreysaa loo qaaday hawshaas. Shirka Nairobi ka dhacayna qayb bay ka tahay, shirka Nairobi ka dhacay qayb bay ka tahay. Marka dad badan oo aan wax magarata baa laga yaaba in loo sheego, la yiraahdo qaranka waa la difaacaya, qaranka waa lagu soo duulay. Islaamu markay yirahdaan aad baan ugu qoslaa moogta. Qaranka waa lagu soo duulay bay kuleeyihin. Qaranka waa lagu soo adduun waxaa yaa waa qoslaa, wallaahi bilaahi taala, anoo keligay waa qosla. Yaa waxay ku leeyihin qaranka waa lagu soo duulay, yaa bay ku leeyihin, waa laynoo soo waxaan ay akhriyaya, yaa idinku soo duulay, yaa idinku soo duulay baasil baadiraya qaranka waa lagu. Weliba anigu say afka u dhuubaan ba ay ku daran markay dhahayaan, way dhuubaan moogta, afka lowdly uma dhahaan moogta, cod dheer kuma dhahaan. Waxay dhahaan qaranka waa lagu soo duulay, markaasay isu jiibinayaan. Markaasay waa kan hay waa muahanta waa laynagu soo duulay, Soomaaliya o dhan baa lagu soo duushay bay dhahay. Waaya, marka halkaas baashu markay in baad rayaan cidina idinku soo duuline, Hawsha bal si fiican u eeg, bal si fiican u eeg. Waan qoslaa wallaahi billaah. Reerka horta wax badan baan ka bartay anu, wax badan baan intaan arkayay ka bartay. Marka hadda wixiina ilmaada reer qarankeedii waad arkaysaan, dhigaha ka dhereys meesha maraya waad arkaysaan. Mis miskiina oo aad aqalka sare u dirsateen oo meelaha faraha taagtaagaya, in maanta nin intuu qol isku soo xidho faraha isagoo taagtaagaya, halo ha thank you leh, hadda qol buu dhex taagan yahay, cidi kama dambayso oo cidi ma joogto oo calan kama dambeeyo, qol cidla ah buu intuu dhex galay buu faraha taagtaagaya. Markaasay tiifiyadoodan qaadaa dhigayaan, waxay leeyihiin ma ujeedaa ictiraafka hadduu soo socdaa, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa inaa waa halkii Faysal Cali Waraabe, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waan qoslaa ilmaadeerayaa. Meeshu baashu xagay ka waalanta? Dad miyir qaba ma tiidin miya? Ya alaysa rajulun, alaysa minkum rajulun rashiid? War dad wax kala garanaya miyayna idinku jirin horta? Ya waa adduun, adduun oo aabbaha uus. Maxaa war dowladda Muuse Biixi baa sidan Muuse Biixi rag waayse, rag adag bay ahaayeen. Ninkii arabka ahaa iyo weel wuxuu ahaa PhD buu haystay, laba luuq dhowr luuqadood buu ku hadli jiray ninka arabka ah. Been idiin sheegi maayo wallaahi, lab dhowr luuqadood buu ku hadlay. Tiimkii Adna Aadanayo dad adag bay ahaayeen. Adna Aadan maamada intay halkaas soo istaagto tiri, haddii aanan 15 sano, waxay tiri 35 sano oo dambe haddaad heshaan anaa idin keenayay tiri. Haddaan ma garanaysa islaanta da'da oo 35-ka hadday sii jirto dee waaba tagtay, haddayba 80 maraysaa iyo 7 15, 35 sano miyay sii jiraysaa islaantu? Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dadka lagu qancinaya ka hor ya ayeyday Adna Aadan, ayeyday Adna Aadan baa waxay leedahay iyadii baa 87 jira iyo 88 waxay jirta garan maayo. Qariiban haddii Ilaahay kulley daayo 10 sano dambe ugu dar, 15 sano, 35 sano ay tiri oo dambe isku dar, waa 70 sano inaad sugtaan. Halkaasaa la maraya, halkaasaa la maraya. Ya subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Waryaadhe, hadal yaan idinku daalin, bahashu siyaasado badan baa socota. Annagu guulo taariikhiyaanu gaadhnay, guulo siyaasadeed baanu ilmaada reer gaadhnay. War raalli ahaada, war raalli ahaada, war xaajigii baa saaran in adeer macan waan war horta war soo dhow.
War garaad, war garaad.
Adeer macan raalli ahow. Wallaahi haddaan ku arkay.
Waryaahe.
Haddaan Waryaadhahan war bal warrama, bal in adeer haddaan xaaji ku arkay, walla iga tahay xaaji, waan kusoo qaban lahaa in adeer.
Taariikhii baynu gaarnay.
Hama waa dhan garaad, waa dhan garaad, waa garaad.
Wali warram. In adeer raalli ahaada, wallaahi cafwan.
Aniga gabadhii suwar baad soo wada qabatay.
Haa, maya, waa gabadha waan
War waan ku salaamaya xaajiyow.
Ah, kaama qaadin.
Ninkani waxbuu dhahayay wax la cunaa la laayahay, waxbuu ka sheekeynay.
Qarankii ka warram.
Waa kuu kacsanaya aniga gabadha atraafiilay.
Maxaad igu kacsanta aniga?
Aad baad igu degdegtaa, aad baad igu degdegtaa aniga.
Maya, waan ku salaamaya inaad waan kaa dhacayaa.
Aad iyo aad, soo dhow, soo dhow.
Walaa waa fiicanahay.
Iska warrama.
Waa idin salaamayaa wiilashiinan Daarood ee maaragtay iska dhaadhiciyey inaynu waxaynu cuno la'nahay.
Haye.
Baa xirnay ninka Cabdikariina horta ii galmuudka xaajiyo ninkan Cabdikariina ninka Cabdikariina wuxuu ka sheekeynayaa meel baan jid baan xiray asagoon dekad lahayn oo meel wax laga soo gadan lahayn oo dhulkiisa beeran lahayn ayuu wuxuu ku leeyahay waxbaan xiray oo reer Sheekh Isxaaqi baa gaajo u dhimanaya.
Waa galay, Shaqadeed.
Horta inaadan Cabdikariino waxyaabaha qaar iskugu sheekayso, mararka qaar aniga laftkeyga isku qajila mogta. Waxbaan xirnay markaad tiraahdo, waxbaad xirnay, halkaa baan xirnay, haye, oo marka waa la dhimanayaa.
Dee inaadeer waayahay, dee kuwiinay kuwiinay maya dee horta
Washaalaynu xirnay washaala maamaale markaad xiraysid.
Maya, horta dee dhegeyso, horta dhegeyso. Maya, waa in Ethiopia maalin dhaweyd xirtay baan ilaa anigu ma oran annagaa xidhnay. Waxaan qolada dowlad deegaankaa xidhay, waa runna dee, wax beenana ma aha inaade, wax beenana ma aha.
Maya. Dowlad deegaankaba annagaa iskale inaadeer, waxa dhan ba annagaa iskale, ilaa Jigjiga annagaa iskale, maxaa la xiri karaa baskeer kowdhe?
Waayahay.
Waxaan horta isku horta fiiri inaadeer, dadku adduunka hadday maaragtay indho la-aan iskugu sheekeeyaan waa dhibaata moogtaa.
Maya.
Horta annagaa dekada leh, beerana leh, dhulkeena khayraad baa kasoo baxa oo kasoo go'a, dekadana waynu leenahay wax nooga soo degaan. Marka dadka annaga wax u geynay, dadku wax nooma keeno kow oo dekadeenaasa waxba kasoo degsanaa. Khudaarna dee Etoobiyan kala imaanaayo, Etoobiya dadka Ilaahay ku beeray ee dhulka ugu maaragtay deeq Deeqda badan ee ugu beeraha badan leh dadka degan ayaynu nahay.
Khudaarta Etoobiya maaragta horta foolxumadeeda miyaan arag?
Dee waxay doontaa ahaato Khudaarta, baradhada, basasha, wax walba oo la samaysto dee hilibkii iyo cawdkiina Ilaahay baa na siiyey.
Innaa lillaah.
Wixii kale halkaana kala soo degnaa. Marka jidkaa wax noo soo mari jira oon khudaar ahayn, babayga iyo waxaasaa noo soo mari jira. Babaygana waa laga maarmi karaa iyo mooski, ma fahamtay?
Horta Qudaarti Yemen idinka imaan jirtay ma joogsatay?
Way timaadaa wallahi, Yaman way ka timaadaa. Waxaa Maraakiibtaas iyo adduunkaas doomanka iyo laashashka lagu keenaa.
Wale.
Marka waxa weeyaan in adeer reer Sheekh Isxaaq horta berigay baahida u dhimanayeen ee dalkan inta laga saaray dowladdu meel kasta haysatay ee dekadahooda la haystay ee dhulkooda la haystay, meesha lama joogo.
Waay.
Dhulkii hadda ayagaa milkiyo, ayagaa haysta, wixiina ayagaa la soo degaya. Annaga horta Laascaanood waxu noogama yimaadaan inay wax naga tagaan maahane. Marka waxaanaad iska dhaadhiciseen in adeer oo ah midda labaad nimankaa Habar Jeclo aad ku wareertay, nimankaa Habar Jeclo waa ujeedaa sida loo qaramaynayo, siday maaragtay ciidankoodu iyo adduunkoodu iskugu dubadhacsan yahay, siday maaragtay dalkoodu u akon yihiin, siday madaxweynahoodu u raaceen, siday maaragtay u aqbaleen in la maaragtay la qarameeyo.
Waxaa waxaa idinka taga Laascaanood bal suga.
Waa ujeedaa arrinkaas u socdo, meel fiican buu marayaa arrinka. Haa, hal reer oo maya yiri waa la waaye. Nin walba ciidanka qaranka waxaa la kafaalo qaaday lacagtiisii, dareeskiisii, meeshiisii, qorigiisii, boojkiisii. Nin walba guutadu ku jiro ku jirayaa, laakiin ciidanka qaranka oo waxay noqonayaan u shaqaynaya dowladda, ka amar qaadanaya ay noqonayaan. Nin walbana aaguu ku jiray wuu ku jiraya, weliba tababaraa loo furayaayo nin walba maaragtay guutada.
Waaya.
Haa, haddeerna waxaaba la rabaaba intaasoo malaayiina in guryo loogu dhiso, guryo ay degaan iyo teendhooyin ay seexdaan ala hadda loo sameynayaayo.
Waaya. Inaad waaya.
Arrinkaas hadda lagu jiraa. Marka inaad barwaaqo nin waxaan kuleeyahay suluxa oo tartiib u socda, oo ninkii hore waxaan ku leeyahay macangaga ahaaye aynu ka dhalanay.
Ma Muuse hadda kasoo horjeedaa?
Subeer
Walle iyo bille iyo tala.
Yaa.
Anigu inaad roob la dhac tahay baan anigu.
Dembi baa lagu qorayaa inaad madaxda lagu dulcaydo kuwiina dembi baa lagu qoray nin waa ku cambaareynayna, waa ku cambaareyn.
Maya dee ani Muuse ma ani Muuse ma caayine. Muuse waxaan ku sheegay xoogaa waa madax adkaa, laakiin ninkan nin waa nin jilicsan, dabacsan, ummadda wuu
Oo nin
May
dabcinaya.
oo
kana kaa yeeli mayna inaad caydo madaxda. Madaxda lama caayo sideeda, madaxda caayo.
Oo nin idiin roon buu ahaaye.
Nin Muuse waa madax adkaa inaad
Idinka hadda waa nin idiin roon buu ahaaye, maxaad ku
Madaxda caayo.
Muuse inaad talada ma qaadan jirin, talada ma qaadan jirin Muuse.
diidaysaa?
Talada ma qaadan.
Madaxda lama caayo.
Maya, hadduuna qaadan jirin. Ya.
Daarood horta ninkaasaa u roonaa, Daarood ninkaasaa u roonaa, waa iska gebgeblaa moogta saa ciidanka laga furan jiray. Marka ninkaan ciidamada adduunku isku dubariday, maasha Allah.
I dhegeyso.
Dee kii horena waa laabaa tiri, kanna waa jilicsan yahay. Maxaa kuu roon marka adiga kuwiina?
Maya, kan waa jilicsan ma kudhin, waa dabacsan yaan ku dhaha. Nin dabacsan dabacsan oo ummadda u dhibrinaya oo meeshuu cagta dhigaya og oo tartiibtee sulax.
Ninka Muuse nin idinka idiin roon buu ahaa ka weyn.
Fiiri, idinku naftirkiina idinku naftirkiina markaad daarootiin ninkan oo ilbaxa ah ee diblomaasiga ma rabtiin, kii qabqablaha aa rabtiin moogta ee ordaaya.
Ka weyn.
Oh.
Maya, maya, anagu ma kala jeclin labadooda, ma kala.
Ma annaga waxaan rabno waa ka wada hadli doonaaye, waxaan rabno waa ka wada hadli doonaaye, laakiin sideedaba siyaasadda iyadoon cid la caayin soo lagama sheekeyn karo.
Ah.
Maya, anigu dee maba caayinba. Waxaan ku yidhi ninkii hore nin wuxuu ahaa talada asagoo ku kooban tahay, laakiin ninkan taladii ummadii soo dhex dhigay, ma fahanti? Intaa weeyaan.
Okay, bas marka waxaad leedahay
Power sharing power sharing uu sameeyey, ma fahanta ninkani?
Waxaad leedahay maamulka iyo administrationka Somaliland waxa u wanaagsan baad leedahay Ciro.
Hadda soo far 4 bilood soo ma joogo Ciro?
Ha.
Dadka muxuu la qoslayaa?
May afke may afkeeda ha ka tirahdee, daa afkeeda ha ka tirahdee madaxweyne
Waa joogaa, waxa ka qaldan.
Ku soco, ku soco.
Cira ka wanaagsan madaxweyne Muuse Soomaa.
Anu waan jecelahay. Anu xoogaha badanan ururiyee ka mid tahay. Soco, soco.
Ha, may waa afkeedu ma rabnaa inaan ka tiraahdo
Aye.
Hay horta gala muudka dee Daaroodow, dad waalan baa tiiran malaynayaa.
madaxweyne Ciro waxa
Muudka gala imaadreer.
Ma anagu maskaxda ka talina waa le.
waa kaa qaleeya
Anigu dee anugu ma caytamaye, qofka siyaasi unbaa fahmi karaa, nin iska hadlaya anugu ma fahmi kara.
Soco, soco inaad. Haye. Sax.
Waxa weeyaan ninkii hore ninkani arrimaha dibadda iyo in Somaliland aqoonsi la gaarsiiyey iyo in maaragtay arrimaha dibadda la iska dhisa iyo ayuu yaqaanay, laakiin xaggii gudaha xoogaa Muuse waa ku sabdiqday, ma fahantay? Oo power sharingkii ayaa meesha ka baxay oo nin wuxuu noqday keligii talada maroorsada dhegeysadee.
May Xamar maanu arage kuwinay raalli ha walaal, Xamar maanu arkine af aanu garanayna noogu sheeg keebaa fiican baad leedahay.
Malukaadii aan dhameeye.
Labaduba way fiican yihiin, laakiin nin walba waxbuu ku fiican yahay.
Maya, maya.
Okay.
Midkii hore ku adkaysa inaad waa dhihi.
May okaade, nin walba meel buu ku fiican yahoo nina arrimaha dibadduu ku fiicnaa iyo sida maaragtay warshooyinka loo qabto iyo Somaliland maaragtay adduunka laga gadaayo in la keeno meesha iyo maaragtay in maaragtay ummaddii maaragtay la baro inay dal jacayl iyo inay dalkooda maaragtay meel sare gaarsiiyaan. Ninkaana wuxuu sameeyey